Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha. Markaasaan waxaan ku abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto? Markaasuu yiri, haddaanba ka imid. Markaasaa iri, soo u ekaayaa iri. Markaas wuxuu soo u ekaa jiray u yiilo yiri, saa ku ogaan jiray u yiilay oo waxaa leedahay dhaawac ma ahayn. Si ay u beeniyaan marka warka in la yiraahdo inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto. Marka janankaas oo sariirtiisa jiifo, dhar cadcad lagu hubiyey oo mataqaanaa ya waana askari xoog leh mataqaanaa Janaraal Caydiid. Askartu yaabay lahaa jireen ya soo istiilaya korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinayo. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yuhu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay, aniga ma dhaawacan, waana fiican buu yidhi, nabadeydaan ahay, halgankana waa socdaa. Ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiray oo dhan waa sheegi. Loox baa jira mogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha, looxii buu akhriyaa. Marka waxa weeye wax ka sheesheegid badan malaha, waa fahmi kartaa. Looxii generaalada ay akhrin jireen, ay ka soo bixi jireen ayuu ka soo baxay, adi looxiisu ka soo baxay, oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin.
Maxay keentay hadduu marka maalin ka bacdi dhintay?
Markuu dhintay waa iswarsadeen. Dowladiis waa tii la dhihi jiray mogtaa, dowladda Salbalaar waa tii la dhihi jiray. Maxamed Qanyare Afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir kalika uma ahayna, dowladda dhan adeerkeedu ahaa. Ya mataqaana adeer ha, macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa. Marka maxaa la yeelaahaa la yidhi, wuxuu yiri geeri lama qari karo, mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa. Inta uu dhaawaca qabay oo isleenaha maamul idiin soo raystaa waa qarihayni, waa okay, laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa? Ma inaad qabriga geysaa. Aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala. Marka Jenaraal Caydiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya. Marka generaalka saasoo u dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tala ku goosteen marka oo saan qiyaasayo talada inteeda badan uu lahaaba ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, in wiilkiisa lagu bedelo, iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldana la dhisaaye, waxay ahayd ciddaha lagu kala celsho. Waa laysku qabsanaa, waa ogtaa qof jago muhiima haddii ay celi banayso jagadaas ciddii dhexli lahayd ku-xigeenkiisa qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen Xuseen Caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha Salbalaar noqdo. Ani Xuseen Caydiid iskulaasaan ahayn. Guriga Jenaraal Caydiid iyo guriga aygi aniga derbiga basaaba u dhexeeya, xataa waa isku dheganaa, macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan, qaraabiyo daris iyo wax walba aan isunahayn isna qabo ilaa dugsiga dhexe sixkii, sevenkii, eightkii iyaan isku galaasahay ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid. Marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan. Ya ninkaas Allah naxariisto waa tegey, wiilkiisaa bedelay. Wiilka wiil dhalinyaraha u ahay, meeluhu la kufkufaayay. Ninka la yidhaahdo talada inta badan Maxamed Qanyare ayaa la talinayay oo adeeraan ku ahay dhahay, marna inuu adeer u yahay ku handadaay, marna u sheegayo inuu siyaasadda saas tahay. Adigu marka horena dee aqoonsiba malahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba. Oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen warkayga mogin idaacadda BBC ka dhegeysatay, maxaa la Jenaraal Caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray Salbalaar. Waa hadda gurigiis magarat. Marka waxaa nasiib daraa nin marar badanna aan arkay, haddana hadda ka aqlaysa doonin, in siyaasiyiinteena inta badan ay waaqaca diidaan, ayagoo haddana arka oo haddana ay tahay weliba lama huraan.
Oon la dhaafi doonin kolley inay si dabaalnimo u hadlaan, sida inay la hadlayaan dad waalan ama dadan waxba ogeyn.
Weliyaad ahayd xilligaasaa fargareynaysay.
Dadkii ugu adkaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, wararka Soomaaliya idaacaddeenna qaybaha dambeaan ku sheegi doonnaa, balse laakiin maantay waxaannu la xansaaraynaa qaybta ugu horraysa idaacaddeenna. Teleefannadana waan furi doonnaa. Laba qodob: United Nations ciidamadii ay keeneen 1992-dii, 93-dii, sababtay u yimaadeen iyo shaqadii ay qabanayeen, dagaalka waxaa dhaliyey Xasan Barise, sida uu sheegay wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da qaybta Ingiriiskana u shaqayn jiray, u dhashay Murusade, ayaannu diiradda saari doonnaa. Waraysiga uu dhiibay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa ee Ciise Maxamuud u dhashay, waraysiga uu ka qaaday taariikhdii dhimashada Jenaraal Caydiid, hoggaamiyihii Salballaar USC SSNA, waraysigaasi dood fara badan ayuu dhaliyey. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey weerar aan caadi ahayn oo cir iyo dhul ah ayaa lagu soo qaaday Xasan Barise, weerarkaasoo qabiilaysan, laakiin annagu qabiil yeelkadii shaqo kuma lihin. Xaqiiqa miyuu sheegay Xasan Barise mise ma sheegin? Dagaalka dad kale oo xataa Hawiye aan ahayn baa lagu soo daray, ama hadday rabaan Hawiye hadda noqday, iyadana waa ka hadli doonnaa. Maxaa ka run ah, maxaa ka qalad ah warbixinta Xasan Barise uu sheegay? Maxaase Xasan Barise hadda Habargidir gaar ahaan ay u bursanaysaa oo baraha bulshada ay ugu ballameen? Qodobkaasi ayaannu eegi doonnaa, hal hal ayaan u dul istaagi doonnaa. Xasan Barisaha nafsaddiisii taariikh uu daboolay oo ku saabsiisan sababta ee ciidamada Maraykanka UNISOM ay u yimaadeen oo dhabta ah oo uu qariyeyna waa sheegi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaan ku horu maro, hadda ka hor casharro isdaba joog ah oo goosan goosan ah oo ku saabsiisan doorashada qof iyo codda ah, isdiiwaangelinta hadda socota, waxaannu sheegnay federaalaynta marka laga yimaado 1943-dii, dadkan la leeyahay reer Mayland ama Digil aw Miriflaha 43-dii oo Ustaad Cusmaan loo dilay. Marka aan ka soo degno, waxaannu sheegnay ciidamadii UNISOM Maraykanka uu hoggaaminayey markay yimaadeen Soomaaliya in USC da oo markaasi u kala jabnayd USC SNA iyo USC SSA. SNA waa Habargidir, SNA na waa Abgaal, waa Caydiid iyo Calimahdi. Garabka Calimahdi iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee taageersan Kenya inay ku kulmeen, markaasi kadibna ay u soo jeediyeen Jenaraal Haw, janankii markaasi hoggaaminayay ee badda, macnihii jenaraalnimada ku qaatay Maraykanka, in ay u sheegeen Maraykanka iyo UN-ka in ay doonayaan dawlad federaal ah in la dhiso, golo deegaanna in la diyaariyo. Golihii deegaanka markii la isku dayay in la diyaariyo oo ka dhigan qof walba dhulka ama deegaanka uu leeyahay inuu maamusho, taasi in ay ka shireen Caydiid iyo beeshiisii Habargidir, ay isweyddiiyeen: haddii golo deegaan hadda Soomaaliya macnihii laga dhiso, annagu xaggeennu leennahay? 93-aa la marayaa, 2 sano ka hor ayaannu ku soo lugaynay magaalada Muqdisho, xaggeen annagu yeelan doonnaa? Dhulla'aan bayna dhigi doontaa, minority bay naga dhigi doontaa, tani ma qaadan karno. Go'aankaasay qaateen anigu sidaan idiin sheegay. Taasi ayaa ka dhalatay in la yidhaahdo Maraykanka madax bannaanida Soomaaliya ayuu faragelin ku samaynayaa, waa in lala dagaalamaa. Dagaalka Maraykanka lagu qaaday 1993-dii oo diyaaradihii Black Hawk Down magaalada Muqdisho, Wardhiigley iyo aaggan Howlwadaag in lagu soo rido sababtay Soomaaliya qarannimada beenta ah, durbaanka ruumbada loo afuufay, waxay ku timaaday nidaamkan hadda federaalaynta Soomaaliya, qof walba deegaankiisii inuu isagu maamusho diiddo ay diiddanaayeen Oo qolyahan markii dambena maxaakiim xitaa ay u keensadeen iyo argagixisada Al-Shabaab ama culimmada lugaysa iyo Daacish iyo burcadbadeed, macnihii keenitaanka dalka in boholo argagixisa laga dhigo. Sababta waxaa weeye nin walba deegaankiisa inuu maamushay diidayeen. Waxay doonayeen Soomaaliya markay wada qabsadaan oo macnihii ay biyo dhigaan, sida Bakool oo macnihii ay u soo guureen, Baayo ay u soo guureen, Jubbooyinka iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo ay qabsadeen. Marka intaasi gacanta ay ku dhigaan in federaal haddaan ogolnahay ay dhahaan, sidaas darteeda loola dagaalamay United Nationska ciidamadii Restore Peace and Hope la dhihi jiray. Saasaan idiin sheegnay. Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa. Ilaahay inuu caadil yahay warbixintii kun macnihii 2 sano ka hor meediyahan aan ka sheegnay oo hadda Googleka laga heli karo, sababta UNISOM loola dagaalamay inay ahayd in la diidanaa federaalaynta oo ma arkaysa macnihii Cabdillaahi Yuusuf Axmed xataa dawladdiisa Xamar inay timaaddo loo diidanaa, oo BM-ka dhuuntiisii lagu liqsiiyey federaalaynta ragga diidanaa Caydiid iyo jufadiisii oo Villa Wardhiigley calanka lagu taagay, gaal waay, kufaar waay isagoo lahaa. Waxaan idinla wadaagnay 2 sano ka hor casharkaas. Xasan Barise oo goobjoog ahaa oo xaadir ahaa ayaa hadda ii marag furay. Xasan Barise hadda wuxuu leeyahay UNISOM iyo Maraykan waxay bilaabeen in golo deegaan ay dhisaan. Dhismaha golaha deegaanka ayaa Caydiid uu u arkay in biyihiis macnihii godkiisu biyo ay ugu soo galeen, sidaasi awgeedu ula dagaalamay. Marka dawladdiid bay ahaayeen. Hadda waan isla garannay soomaan. Marka 93-dii Maraykanaan la dagaalnay, dalkeenna faragelinuu ku haayey, wuuna qabsanaayey. Soomaali markaasi waa la siray, galaa la yidhi dagaalka dalkeennaa lagu soo duulay, faragelinaana lagu sameeyey. Intaasi waad iga haysaa. Xasan Barisaa markhaati furay. Muuqaalka waa daawateen ama waa daawan doontaan. 2 sano ka hor ayaan casharkaasi sharaxay qiyaastii. Waxaan u gelayaa Xasan Barise hadda waa la daba dhigtay. Markii macnihii waraysigan u dhiibay, Habargidir nacaybuu qabaa. Waxaa sidaa dhahaya xataa rag brofesor sheeganaya, Maxamed Xaaji Ingiriis, Injineer Kaneeca wiilkiisii oo Saleebaan ah oo si fiican aan u garanayo ayaa macnihii qoraallo dheer samaynaya barihii bulshada. Rooble oo ma arkaysa macnihii Caydiid ay wax ka dileen baa hadda leh ninkan boogteennuu taabtay, lacaga aan lacaguu qaybinayaa. Xasan Barise waa Mursade, nacayb Habar Gidir buu qabaa. Xalay ilaa iyo maantay baraha bulshada, Twitterada, Facebookga, meel walba Xasan Barise ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Maxkamadda annagaa goynayna. Marka hal hal baan u dul istaagaynaa. Waxaan rabaa tuugada bursanaysa Xasan Barise inaan u sheego. Xasan Barise wuxuu sheegay Genaraal Caydiid, Cusmaan Caato iyo Muuse Suudi oo ciidamadooda isku meel jooga in qori tarasata ah ay ku soo rideen. Qorigaasi taransataha ah xabaddiisu dhagax inay ku dhacday, markaas kadib jeex ay cuntay Caydiid, isla markaana loola cararay oo guriga la geeyey. Ma beenbaa? Suuq Boocle Caydiid isagoo haabara ku soo dhaawacmay oo ciidamadiisu ay Baay iyo Bakool iyo Gede ay joogaan dhulka Mayland uu ku soo dhaawacmay sannadkii 1996-dii, oo macnihii waddadan dheer Leegana aanu soo marin oo Dugulla uu ka soo galay marka bacaadka, waddadan bacaadka uu Xamar ka soo galay, in dagaalkii Cakaare iyo Salballaar uu macnihii isagu hor boodaayey Suuq Boocle in lagu dilay sida Xasan Barise uu sheegaayo. Dadka Xasan Barise ku dheganow, markaasi anigu waan joogay, adinkana qaarkiin waad joogteen, kuwa aan jooginna sooyaalka weyddiiya taariikhda. Ma been baa? Muxuu been sheegay? Been ma sheegin Xasan Barise qodobkaasi. Waaya, Xasan Barise waxa uu sheegay in geerida Caydiid, macnihii dhaawaca Caydiid la qariyey. Caydiid markuu dhaawacmay xitaa Baydhabo oo ay haystaan beeshiisu, dadka ciddii Caydiid idaacadda BBC da warkeedu macnihii ka doon doonta, macnihii in la yidhi waa dil ma beenba? In la qarinaayey ma beenba? Su'aal kale haddana, Caydiid maalinta uu geeriyoon doono saacada ka hor inuu waraysi dhiibay oo aniga dhegahayga aan ku maqlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da ma beenba? Isagoo weliba cod duulduulaya ku hadlaaya. Yuusuf Garaad, ninka baabaanshe ee cayrka ah, bal BBC da waad u shaqayn jirtaye, kaydkana waa taqaannaa e, markaasna aaraaree baa la dagaalamayseene, bal waayahaye waraysigaa soo saar. Sida Xasan Barise uu sheegay hadduu noqon waayo, been baan kuu sheegay. Waayahay, waxaa intaas sii dheer, Xasan Barise wuxuu yidhi nin ay dhahaan Haaruun Macruuf oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u joogay Muqdisho ayaa access loo siiyey inuu Caydiid waraysto, uu fududeeyo waraysigiisa. Maantay waxaa la ii soo diray Haaruun Macruuf qoraal uu soo qoray oo uu leeyahay, macnihii sawirka Xasan Barise uu soo qaatay, uu leeyahay taariikhda ha la yska hubiyo, 99% waa qalad, waa been waxaan Xasan Barise uu sheegaayo. Waaya, aan isweydiinna marka. Kolley anigu Xamar ma joogin markaas. Haaruun Macruufow, waa adigii hadda Xasan Barise weeraraye, saxaafadday maanta taagan tahay, annagay naga dhex tafatay, runtaana meel imaanaysa, hooyadaa was macnihii laguma macnihii waasteeyee siyaasadda iyo taariikhda, cay meel ma goysee, waalidna wax ma geysanine. Haaruunow, weriyaha laanta af Soomaali maxaaga BBC da u joogay, Caydiid markuu Baydhabo weeraraayey iyo markii lagu dilaayey Suuq Boocle, sow adigu ma aadan ahayn? Xasan Barise sow ma ahayn ninka qaybta Ingiriiska u shaqaynaya markaas, sida uu afkiisa ka sheegaayo, ilaa i Nigeria iyo meelahaasi mararka qaar ka soo warrami jiray, oo macnihii Focus of Africa meel la yidhaahdo BBC da laanteeda oo afka Ingiriisiga tan Soomaaliga marka ay dhammaato ninka ka warrami jira ma ahayn miyaa Xasan Barise? Weriye kale miyaa Xamar joogay? Ma degganayd Caynu Shamsi maqaayadda ay dhahaan meesha ku dheggan ee laga soo raray Alnasri loo yaqaano? Ka soo horjeedkeeda dabaq baa ku yaallay. Dabaqaasi waxaa lagu qori jiray saddexda wargeys ee siyaasadda Soomaaliya wakhtigaasi Muqdisho soo saari jiray. Mid ka mid ah wargeysyadii Muqdisho warka soo saari jiray, mid waxaa la dhihi jiray Xog Ogaal, mid waxaa la dhihi jiray Qaran, midna waxaa la dhihi jiray Ayaamaha. Wargeyska Ayaamaha Alnasri oo ku dheggan baar Caynu Shamsi oo Salaamun Qawla nin la dhihi jiray iska lahaa oo luguyaro oo sacada burburkan maagii horena Majeerteen lahaan jiray, Alnasridaasi ka soo horjeedkeeda dabaqa ku yaalla qaybta hoose ma ahan e, qaybta hoose oo Ayaamaha lagu qori jiray, joornaalka Ayaamaha lagu qori jiray, siyaasadda Salballaar lagu duulin jiray, dabaqa ka koreeya, qolka ka koreeya, Haaruun Macruufow ma deganayn miya adiga? Okay, dabaqa Ayaamaha qolka aad deggan tahay dabaqa ka hooseeya oo wargeyska Ayaamaha lagu qori jiray, Maxamed Xaaji Ingiriiskan hadda brofesor baan ahay dhahaya oo aabbihiisana shirkol ofishaala degganaa, Injineer Kaneeca, ninka gaaban ee timaha malaaska leh, ma lagu berberi jiray sida saxaafadda looga shaqeeya markaas Ayaamaha? Mararka qaar macnihii article inta la siiyo Maxamed Xaaji Ingiriisaa qoray ma la dhihi jiray? Labada nin ee reer Ingiriis, Aadan Ingiriis iyo Maxamed Xaaji Ingiriis, ma joogeen aaggaas? Yaa igu beenin kara? Marka Haaruunow, adiga markaasi Habargidir mukulaal madow ma kaa ahayd mise kaama ahayn, adoo Ogaadeen ah? Hadda Xawaadlo sheegay haddaa rabtid, laakiin ma degganayd qolka Ayaamaha qaybta hoose lagu qoro kan ka korreeya? Adigu ma degganayd laamiga saaran? Weriyahaas laanta af Soomaali maxaaga BBC da u jooga Muqdishona adigu ma ahayd? Qofka kale ee accesska loo siin karay waraysigii Caydiid 1996dii aynu wada dhegaysannay Ilaan laanta af Soomaali maxaaga BBC dan ka dhagaysanay. Marka Xasan Barise hadalkiisi inuu sax yahay, yaa kale oo access ama oggolaansho loo siin karay markaasi BBC da ka socday inuu Caydiid war ka soo gudbiyo? Adigu sow ma ahayn 17-kii Sebtembar 1995-tii, saacada ka hor in 17-ka aanay ku dhicin, 16-kii Sebtembar 1995-tii, ciidamadii Caydiid ee Salballaar oo tuutaysan idaacadda BBC da kama sii dayn kartid ninka lagu amray, haddaad sheegtid waa lagu dilayaa, markay Baydhabo ku duulaayeen oo macnihii laanta af Soomaali maxaaga BBC da laanteeda Bush House keliya ay ku gaabsatay 9-ka habeennimo markay ahayd, ciidamo uu hoggaaminayo General Caydiid oo aad u tiro badan oo jaani iyo cirib meeshay dhigeen ilaa hadda war aan laga haynin. Waa ogeyd, qolkaasaana ku jirtay, laakiin ma hadli kartidaa lagu yidhi. Marka hadda aan isweydiinno, 17-kiina waxay qabsadeen Baydhabo, beerta Cali Marguus ay ka galeen markay 1-da habeennimo ay ahayd, macnihii qudaartay jajabiyeen. Subaxiina guri iyo macnihii ciidan bay ahayd. World Vision ay bililqaysteen, hay-adihii bililqaysteen, Baydhabo oo dhan bay bililqaysteen, kadibna Bakoolay u gudbeen. Ninka warka qariya adiga ma hadli kartid la dhahay sooma tiid? Hadda marka aad leedahay marka Xasan Barise been buu sheegayaa, markaad leedahay wuu qaldan yahay, yaa ninka macnihii ma hadli kartid la yidhi ee mukulaal madow macnihii lagaa ahaa adigu sooma ahayn? Caydiid waraysigiisii ninka loo yeeray adigu sooma tiid? Adigu waryaha keliya ee BBC da ninka u jooga adigu soo maadan ahayn oo Habargidir gacanta ay ku haysato? Marka haddana ma qasban tahay? Maalintaas maa lagu soo rikaatay? I don't know. Mooga hiraabaa tahay maa lagu dhahay? Ma ogi, anigu ma garanaayo. Marka dagaalka hadda waa la ballaariyey. Annagu marka haddii macnihii dulmi uu jiro, dulmigaan ka hadlaynaa. Ninkan Murusade oo macnihii Hawiyana aan u aabba yeelin, Daaroodna aan u aabba yeelin, taariikhda Soomaaliya runta ka sheegay, macnihii boogta taabtay, wixii la qarinaaye taabtay Xasan Barise, waxaa weeye hadda waa ku shamuumteen, laakiin annagu ma yeelayno. Ha suxufi ahaanaan u taageeraynaa, haddii qabiil ahaan ay noqotona raxaweynimaan u taageeraya, cid aan ka baqayna male, waa taageeraynaa Xasan Bariso, because Xasan Barise runtuu sheegaya, taariikhda sideeduu uga run sheegaya. Hal qodob keliyuu daboolay, sababtuu u daboolana waa weydiin doonaa. Waaya, Xasan Barise wuxuu yidhi, iyadoo nin Ciise Maxamuud uu waraysanayo oo weliba raggii jabhaddii SSDF la jiray oo dawladdii kacaanka la dagaalamay ah uu hor fadhiyey, wuxuu ku yidhi jabhadnimada mucaaradnimada dawladda Soomaaliya waxaa bilaabay Daarood uu yidhi, iyagaana dalka dumiyey, horseeday duminta dalka. Ninka sidaasi Daarood runta ugu sheegay waa. Marka adigoo Hawiye aa wada tihiin maantay Murursado waaye kuweydaan bililqaysannayoo ciilqab Habargidiru necab yahay, maad macnihii u weeraraysaa runta uu sheegaya daraaddeed? Macnihii runta uu sheegay daraaddeed Xasan Barise maad u leedahay? Macnihii wuxuu ku yidhi idaacaddii Rajo anaa fadhigayga la iigu yimaaday oo UNOSOM ay lahayd oo afka Ingiriisiga iyo afka Soomaaliga lagu qoraayay joornaalka, anaa ku mushaar qaadanayay. Intaasi markuu yidhi waa qarracanteen. Caydiid ma toosnayn, waddo qalloocanuu wax ku raadiyuu ku yidhi. Xukun markaa rabtidna dadka waa la soo jiitaa ee lama gumaado. Intaasaa ka gubateen soo maa? Okay, Qanyare Afrax baa adeer u ahaa Xuseen Caydiid, intaasaa ka gubateen. Ma beenba? Guddoomiyaha USC sow Qanyaro ma ahayn? Yani qabiil markaan xagga iska dhigno, Maxamed Qanyare Afrax guddoomiyaha USC soo ma ahayn? Waaya, Cali Mahdi Caydiid markay isdagaaleen, Qanyare dhanka Caydiid ma raacay mise ma raacin? Waaya, Caydiid markuu geeriyooday, adinkoo isku dili raba kursiga, macnihii ninka soo jeediyey in wiilkiisii lagu beddelo iyo idinkoo markaa Baydhabo haysta iyo huwantiinni, Qanyaro ma ahaa? Ma beenuu sheegay marka? Maxamed Qanyare Afraxa la taliyo u ahaayuu ku yidhi, isagaa ka dambeeyey, isagaa waday, isagaa jiijiidaayey ee mar horaa la isku dhammayn lahaa. Ma been baa? Ma been baa? Marka haddii ninka Daarood isagoo macnihii uu hor fadhiya Xasan Barise, yacni runta uu u sheegay, uu yidhi Daarood ayaa jabhadnimada bilaabay, Duminta dalka bilaabay hadduu dhahay oo adinka in qaladkii aad gasheen jenaraalkiina runta laga sheego, maxaad macnihii ninkaan Murusade nacayb Habar Gidiruu qabaa maxaad u leedihiin? Ma in laydin dadaboolaa rabteen? Caydiid eelujannu ahaa, Caydiid ma arkaysa macnihii ummaddaa jeclayd, Caydiid waddaniyo in laydin dhahmaa rabteen? Caydiid golaha deegaankuu diida. Fiiri warbixinta aan sheegi jirnay, nimankan dawladnimada sababtay u diidan yihiin sheegiddii aan sheegi jirnay uu qarxiyey Xasan Barise. Intaasaa ka gubanaysaan soo maa? Ma wax kalaa ka gubateen? Macnihii wuxuu yidhi Caydiid iyo reerkiisu way xisaabtameen golaha deegaan, dawlad in la dhiso Soomaaliya oo golo deegaan la dhiso, qof walba deegaankiisi uu maamusho ayuu diidey. Wuxuuna u arkay in ma arkayse siyaasiyan godkiisa biyo ay ugu soo galeen, yacni dhulboobuu rabay waayo. Taasuu macnihii diidey. Kaar wuxuu xoqday dalkeenni waa lagu soo duulay, madax bannaanideennaa lagu soo duulay, Amerika lala dagaalamo, intaasuu ku dhahay. Marka maxaad u leedahay Xasan Barise waa qabiiliiste annaguna necab yahay? Maxaad u leedahay hadda? Xaqiiqada adigu haddaa sheegi weyday, maxaad macnihii? Midda kale, adinku waxaad dadka u sheegayseen manifesto ayaa dadka macnihii manifesto, odayaashii manifesto waxaa laayey Siyaad Barre, ciidankiisaa laayaa dadka u sheegayseen. Laakiin Xasan Barise wuxuu ku yidhi odayaashii manifesto oo ma arkayse Siyaad Barre iyo USC da dhexdhexaadinaayey, Cali Mahdi uu horboodaayey, waxa odayaasha laynaayey USC bay ahaayeen, Caydiid iyo ciddiisay ahaayeen. Dalka ma baburbureen. Sababtay tahay haddii Siyaad Barre tartiib xukunka uu dejiyo, ciidamada xeryahay ku jireen, baqaarada hubka, kaydadka, bangiyada, dalka oo dhan wuu dhisnaa, xukunka unbuu ka tegi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweyne kalaa qabsan lahaa, dalkeenna wuu noo badbaadi lahaa, sidaan uma aynan jabeen. Saasuu ku yidhi. Warshadaha way noo jireen, nolol fiican aan ku noolaan lahayn maantay, sida 100 sano dib aan ugu dhacnay ma noqoteen. Laakiin odayaashii dhexdhexaadinta waday in ma arkayse macnihii nabad lagu dhammeeyo oo ma arkayse macnihii ee tartiib kursiga looga dejiye Siyaad Barre, dalkoon burburin, cidda ka dambaysay odayaasha dili jirtay oo haddana koofiyadda dawladda iyo tuutaha dawladda ma arkayse u saarin jirtay, in macnihii ka dhigaayey in odayaashu dhexdhexaadinta waday ee Soomaalida Hawiyaha u badan in Siyaad Barre uu laynaya ka dhigaayey waa USC uu ku yidhi. Iyagaa dilaayey, dilka USC aa geysanaysay, Caydiid iyo reerkiisaa geysanaayey, odayaasha dilaayey, maslaxadda waday. Haddana markay dilaan iyagaa macnihii koofiyadda tuutaha qaranka u saaraayey si ay uga dhigaan in Siyaad Barre iyo ciidankiisii odayaasha ay laayeen, si shacabka ay u sii kacaan uu ku yidhi. Ma been baa? Xamar waa wada joognaye, 90 iyo macnihii 90-kii, yacni 91-dii markuu 26-ka Juun Siyaad Barre uu baxayay, odayaasha cidda dilaysa yaa waay? Ma kacaanka milatarigu ahaa Siyaad Barre mise USC bay ahayd? Intaasaa ka gubateen idinku. Waxaad 30 sano dadka aad u sheegaydeen, waxaad dadka ka dhaadhicinayseen odayaashii macnihii Hawiye maslaxadda waday, Siyaad Baraa gumaaday, saasaa dadka ka gadayseen. Laakiin meediyii waa laydinla qabsaday, ilaan xilligaas meediya idinkaa qabsaday. Radio Muqdisho, Facebook ma jirin, WhatsApp ma jirin, TikTok ma jirin, Instagram ma jirin, waxaan hadda ma jirin. Hal idaacad baa jirta, idinkaa qabsaday, idinkaa waxaa rabtiin dadkaad u sheegayseen. Laakiin maantay dad xaqiiqada sheegaayaa soo baxay. Marka ma waxaa leedihin ninkan Mursade macnihii boogteennuu damqiyey, waana weriye la yaqaano oo intaas soo shaqaynayey, taariikhdii wuu dul istaagay. Taariikhda runta haddii laga sheego waa gubanaysaan miya? Adinku maxaad u xanuunsataan haddii isbaaro la dhaho? Isbaaro waa xaaraan haddii la dhaho, maxaad u xanuunsataan? Haddii macnihii taariikhda runta laga sheego, 91-dii aa soo gasheen haddii la idin dhaho, maxaad u xanaaqdaan? Dalka adinkaa dudumiyey, hor macnihii horseeday, dalka wuu badbaadi lahaa haddii laydin dhaho, maxaad u xanaaqdaan? Maxaad u gubataan? Caybaa idinka soo horraysa. Ey dhala waaye Xasan Barise, Murusade xun waaye, laangaab waaye, intay ka dhacday baad leedihiin hadda. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan taariikhaa layska rabaa. Ninkaana macnihi aqoon-yahan waaye, waa nin soo shaqeeyey, taariikhda sideeduu u dul istaagay. 95% Xasan Barise wuxuu sheegay waa dhab. Haaruun Macruufow, haddaad tiri Xasan Barise wuxuu sheegay 99% waa khalad, waa been haddaad tiri, Habar Gidir baa ku soo kiraysatay, iyadaana mukulaal madow kaa ahayd. Ama Maraykan joog hadda VOA u shaqee ama ha u shaqaynin, weriyihii Caydiid 1996dii ciidamadiisa oo Baydhabo haysta iyo Bakool yaa markii Suuq Boocle reer Hilowle macnihii kurka ay ka gooyeen, weriyaha keliya ee joogay laanta af Soomaali maxaaga BBC da u joogay Muqdishow waxa uu ahaa adiga. Ama cid kale ha waraysato ama cid BBC da ninka u fududeeyey accesska loo siiyey adigu ahaa. Habar Gidirna iyagaa markaasi gacanta kugu haayey, iyagaa ku ilaalinayey Ayaamaha meesha. Haaruunow, ma been baan sheegayaa? Joornaalka Ayaamaha meesha lagu qoro, Maxamed Xaaji Ingiriiskana hadda brofesor baan ahay dhahaaya, macnihii meesha lagu barbaraayey qolka ka sarreeya ma deganayn miya? Meeshaas iyagu kugu muwaardiyan jirin miya? Marka Xasan Bariise sababta loogu goobanayo ma naqaano, laakiin innagaa u taagan. Qof walba oo la dulminaayana waan u hadlaynaa intaan kari karno, ukriye ayna noqon. Ha in xamlo ah soo qaadaan oo macnihii aa ka gubataan Xasan Bariise runta uu sheegaayo wax la qaadan kara maahan. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Caydiid waraysiga markuu dhiibay, yaa waraysiga markuu sidaa u dhiibay, saacada kadib inuu geeriyooday ma beenba? Geeridiisii wuxuu yidhi Xasan Barise waa la qarinaayey, ma qarinaabaa la yidhi. Qanyaraa diiday, wuxuu yidhi haddii isagoo nool oo dhaawaca raje aan ka qabnay bal inuu caafimaadaayo aan qarinay, laakiin hadda nin geeriyooday ma qarin karno. Maxamed Qanyaraa yidhi baan ku dhahay. Waa yahay, meeqa maalmood ayaa la qarinaayey? 2 maalmood markay ugu yar tahay ayaa 3 maalmood baa la qarinaayey. Laakiin mar xataa fiiri meelaha ay joogaan oo Baydhabo ee ay ugu horrayso, Caydiid baa dhintay nuxnuxda suuqa markuu soo galay, ciddii Caydiid baa dhintay lagu maqlo xabbadaa lagu dhufanayay, xabad, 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 kow mamnuuc bay ahayd. Caydiidaa geeriyooday wax dhahaa la waayey. Dadka markay isu sheegaayaan dhegtay isugu sheegi jireen si hoose. Waa jooga aniga, goobjoogaan ha laigama sheekeeyo. Marka Caydiid dhaawiciisi in la qariyey oo haddana geeridiisi fiiri, dhaawiciisi si loo qariyo waraysiga in BBC da isagoo tabcaana uu ka dhiibay waa dhegaysanay. Haddana markuu geeriyooday in maalmo la qariyey oo dood ay dhacday oo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistay, uu yidhi nin dhintay ma qarin karno, oo markii dambe macnihii ee la shaaciyey Caydiid inuu geeriyooday, ma beenba? Ummadda ma oga? Waay, Caydiid markuu geeriyooday Baydhabo iyo Bakool dadka qasab jinaase ku tukada ma loo dhahay? Masaajidada qasab baad Caydiid macnihii janaasatul qayb ayaad u tukanaysaan ma la dhahay? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo inta idaacaddan ka hadlaaya oo aad maqasheen, macnihii dadka qasabka janaasada ku tukada Caydiid la yidhi Baydhabo ma ku jiray? Oo inta ma idinkaga sheegay hadda ka hor? Hadduu maanta joogana waa soo qaban doonnaa. Ya hadduu maanta joogana waa soo qaban doonnaa. Marka Xasan Bariise maxaa ku weerarteen? Haaruun Macruufow, adiguna macnihii already mooga hiraabaa tahay miyaa lagu yidhi? Waay, macnihii taariikh aad goobjoog u ahayd oo annagana aan joognay, weriye adiga kula fil ah oo saaxiibkaaga ah BBC da aad ka wada shaqayn jirteen, maxaad hadda macnihii aad u beeninaysaa adoo og isagoon been sheegin? Caydiid inuu Suuqboocle ku dhaawacmay Soomaaloo dhanaa og, been waay maxaad u leedahay? Waaya, Caydiid in dhimashadiisii saacada ka hor waraysi BBC da macnihii ay sii daysay anaa dhegaystay, been waay maxaad u leedahay? Caydiid inuu dadka uusan soo jiidanin oo macnihii dadka uu gumaadaayey, xukunna uu raadinaayey, macnihii Xasan Bari saasuu sheegay, waxaa weeye xaqiiqadana saasay ahayd, been waay maxaad u leedahay? Waaya, USC da in ay dilaayeen odayaashii macnihii dhexdhexaadinaayey Siyaad Barre dowladdiisii iyo USC da, macnihii si nabadgelye ah xukunka in looga wareejiyo Siyaad Barre, dalka aan la burburin, macnihii dadka wax dilaaya inay USC ahaayeen ay Siyaad Barre ku nabaayeen, xaqiiqo waay. Xasan Barisena saasuu sheegay, been waay maxaad u leedahay? Waaya, su'aala aan ku weydiiyo, Aadan Gebyow, ninka xabadda bilaabay, dabka ka bilaabay buu ahaa oo in adeerkaaga ah. Hadda ma fahmaysa? Markii dambena ka qoomameeyey oo yidhi, ma arkaysa sida Xasan Barise uu sheegaayo shirkii Soodare 93dii, inteenna inta fadhida hana la gubo, shacabka Soomaaliyeed isma diidanee, dalkan haddii la raba inuu tooso, ma beenba? Waaya, ma arkayse Xasan Barise wuxuu yidhi Soomaali maalin ay isu timaaday ay heshiin weyday maba jirtaba, Soomaali isu timaaday aan heshiinin maba jirtaba, laakiin fulintii ayaa maqnayd iyo in wax la kala qorto oo dhab ah oo macnihii la iskula xisaabtamo, ma beenba? Waaya, Soomaalidu in dawladnimo aan lala rabin oo laga aarsanayey macnihii waddamada shisheeye, macnihii inay ciil u qabeen, ma beenba? Waaya, 30,000 oo askari ayay keeneen UNOSOM, 30 kale in lagu soo daro si macnihii 30-ka ay u gura, ma beenba? Waaya, Xasan Bariise marka hal qodobaan ku haysanna annaga, sababtuu u qariyana waa ka rabnaa, haddii waraysiga uu dhiman yahayna wuu sheegi doonaa. Xasan Bariise wuxuu yidhi Maraykanka 92-dii markay imaanayeen waxay u yimaadeen, uu yidhi, ceelal shidaal ah oo ku yaalla Soomaaliya inay ilaashadaan, iyagoo macnihii ku soo dhuumaalaysanaya gargaar. Jariiraddaasi wuxuu ka soo akri, wuxuu yidhi iyagaa qortay, wuxuu ka soo akhriyey Xasan Barise Los Angeles Times uu ka soo akhriyey. Markaasina democracy iyo Republicanka ishaayey. Bushka yar aabbihiisaa xukunka haayey. Dimuqraadiga iyo Republicanka kursiga way iska riixdaan siyaasiyan. Buushka hadduu ciidamada uu keenay, macnihii dimuqraadigana waxay riixayeen, ma arkayse, in siyaasadda Republicanka ay fashiliyaan, ciidamadana macnihii iyagaa ka soo saaray. Laakiin aan isweydiinno, Xasan Barisow, markii Baydhabo Daarood iyo Hawiye sidaan iyo sidaan ay u mareen, dadkii barwaaqada ahaa, nolosha wanaagsanaa ku noolaa, ceelasha malabka, macnihii taajiriinta ahaa, 20 sano qoyska haddii 100 qof ay u soo martiso cunto aan u baahnayn, waraha 5 sano biyola'aan aan noqon, nimcadaasi markay ku noolaayeen, tirada geel, ari, wax walba laga macnihii xirmada geela wax walba laga qaatay, dadka xoolahoodii markii la dhacay oo man-made catastrophe lagu sameeyey, masiibo gacanku samaysa, ay gaajoodeen, yaa macnihii ay qalyayaxeen oy rafaadeen, sawiradii laga soo qaaday ayaa loo diray adduunyada. Maraakiibay soo direen. Maraakiibtay soo direen markii Xamar ay ku soo xidheen oo la yidhi gargaarkaa loo gudbiyo, Caydiid iyo Hawiyaa diiday, siiba Habargidiraa dhacay. Jidka markii loo fadhiistay ayaa la gaarsiiyey Bush oo lagu yidhi, ma arkayse, gargaarkii aad soo dirteen, dadkii aad u soo dirteen Madiinatulmowt, City of Death, waa la gaarsiin la'yahay. See loo gaarsiiyaa? Meesha mooryaanaa fadhiisatay. Ciidamada 30,000 ah oo Restore Peace and Hope saasay ku yimaadeen. Markuu imaanayeyna Maraykanku, waxaad ogtihiin Buushka nafsaddiisii in uu Sacuudiga yimaaday, kan weyn Sacuudiga uu ka soo duulay, magaalada Baydhabo inuu yimaaday, meel macnihii boodhanka kolleejka ay dhahaan Baydhabo ku taalla, kiniisaddii hore ee Baydhabo marka la dhaafo. Waxaannu garanaynaa inuu Buush tegey oo carruurta agoonta jidadka laga soo ururiyey macnihii ay ku jireen, joornaalada lagu soo qoray oo macnihii Raja lagu soo qoray, joornaalka isagoo af Ingiriis, af Soomaaliya lagu soo qoray. Waa marka la keeni doono ciidamada Hindiya, ciidamada Bakistan, ciidamada Masaarida, ciidamada Zimbabwe, ciidamada Australiyaanka, ciidamada Maraykanka, ciidamada, ma arkaysa, macnihii kulli la keeni doono Faransiiska. Marka aan isweydiinno, Xasan Barisow, gargaarkii sawiradii laga qaaday Baydhabo oo macnihii gaala aragtay, dad qalyayaxay markay arkeen, raashiinkii la soo diray, Caydiid uu jidka u fadhiistay iyo beeshiisii, Raxweyn lama gaarsiinaayo uu yidhi si ay u sii dhammaadaan, yaa si mooryaanta iyagoo indhahooda shantaa raashiinka macnihii loo marsiiyo waddada loo gaarsiiyo dadka u baahan ee Madiinatulmowt loogu magac daray darteed ayay ciidamada ku yimaadeen. Maxaad u qarisay middaas? Taasi anaa kugu haysta, Xasan Barise, middaasi anigaa kugu haysta. Macnihii shidaal maba, shidaal iyo macnihii shidaal iyo howlahaasi maba jirin markaasi. Dadkan iyagoo qalyaxaha la sawiray, sawiradiyaa loo diray. Sawirada marka loo diray, maraakiib gargaaray soo direen. Maraakiibtii gargaarka dhexdaa loo istaagay, Hawiyaa dhacay, Caydiid ugu horreeyo, in la gaarsiiye wuu diiday. Markaasi kadib, ma arkaysa, macnihii ciidamo ayaa la soo diray oo gargaarkaasi maraakiibta intay dekedda ka soo dejiyaan, iyaga waardiyeeya, iyagoo raran waardiyeynaya ay u geeyaan dadka baahida u qaba tuulooyinka, degmooyinka, makacdooyinka iyo jabadka. Sidaasay ahayd. Marka ciidamada UNOSOM Maraykanka uu hoggaaminaya saasay u yimaadeen. Ama haddii ay yimaadeen, waxay dhaheen hubka waa in laga dhigaa, maadaama Soomaaliya isbaaro la isu dhiganayay oo raashinka la iska dhacaayey oo dadka la isbaadaayey, hubka dhigis aan bilownaa. Hubka dhigista macnihii maxay ku timaaday? In golo deegaan la sameeyo. Golo deegaan si loo sameeyo, Qof walba deegaankiisa u xukumo. Waxaa weeye Soomaalida qayb baa waxay dhaheen golo deegaanaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Cali Mahdi baa ugu horreeyey. Cabdi Muuse Mayow, guddoomiye SDM to hadda geeriyooday, Janeefo ku geeriyooday, ayaa ku jiray oo waxay dhaheen macnihii dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa federaalaan rabnaa, qof walba deegaankiisa inuu xukumaan rabnaa, kan hadda lagu dhaqmaayo ayay markaasi u doodeen. Tallaabadii marka golo deegaan u dhisiddeeda waxay ka hor timaaday, macnihi waxay dhib ku noqotay Habargidir. Maxaa yeelay iyagu 91-dii ay soo galeen, xarxarumihii dawladday degeen. Haddii golo deegaan la yidhaahdo, meel ay degaan ma haystaan, meel ay ku xisaabtamaan ma haystaan, hadday cusub yihiin. Waxay dhaheen annagu haddii golo deegaan la dhisaayo, waxaan ku qasbannahay Dhuusamareeb iyo Cadaado inaan u noqonno. Cambahan iyo babaaygaan haddaan dhadhaminnay, waa nalaga celinayaa meeshaan, ciidamo shisheeyaa jooga, nin walba meeshiisuu tirsanaya. Shabeellada Hoose oo markaasi ay yimaadeen iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool, dhulkan oo dhan iyagaasay daraynaya. Hamigoodana wuxuu dhulkan markay la wareegaan, dadka ay ka dhammeeyaan iyo qaar iyaga soo sheegta ay ka dhigaan, inay dhahaan golo deegaan haddaan ogolnahay. Waana wixii maxaakiimtay u aasaaseen, waana wixii ma arkayse macnihii Black Hawk Down loola dagaalay. Kaarka ay qaateen marka wuxuu noqday Soomaaliya ayaa madax bannaanideeda gumaysi lala doonay, colonial kaar la yidhahdaa la qaatay. Maraykanaa dhulkeenna maxamiyad geliyey, Soomaaliyay kacaay. Soomaalidu sidaan waxuma fahamsanayn. Hadda ma fahmaysaa? Si la mid ah Cabdillaahi Yuusuf Axmed dowladdiisii oo socota oo federaalka qof walba deegaankiisu xukumaa la leeyahay, waa tii ay dhaheen waa murtad, haa, waa kafara dowladda Soomaaliya. Soomaali baa le, dhulka Ilaahay baa le, lama kala lahan. Dowladnimay diidaayeen. Waatan Baraaw Unukaale ay la soo istaageen golaha deegaanka marka laga dhisaayey. Haa, qowmiyadda maxaa tiri xaqeedaa loo diidan yahay, Irir Samaal xaqiisaa loo diidan yahay. Waa kan idaacadda iskeeneen. Nimaan run sheegin, macnihi nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Marka waddaniyadna haba yaraate dhibicdeeda ma jirin. Ama Xasan Barisaa hadda macnihii duulaanka lagu yahay Habargidir maantay weerar ay ku soo qaaday, waxaannu leennahay waa ka gardaran tihiin, adinkaa beenlawiyaal ah. Xasan Barise wuxuu sheegay 70-kii oday ee lagu dilay halka loo yaqaano sarta Tarabuunka ku ag taalla oo Maraykanka uu duqaynayey Caydiid, ma arkaysa inuu soo socday xero, macnihii sartaas inuu imaan rabay. Waana run. Caydiid qaara iyagoo hadda waxay fasireen Caydiid wuu ku jirayo xeeladu uga badbaaday. Taariikhda been baa ka sheegaysaan. Caydiid markaasiyuu u soo socday sarta, 70-kaasi meesha lagu dilaayey. Xasan Barisena wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi oday dhaqan iliid in la dilo qalad waaye, hoggaamiye ma la dilo. Hoggaamiye maxaa ka dilaysaa? Hoggaamiye dilkiisa haddaad rabtid, waxaa weeye dadkaa macnihii laga soo jiitaa, siyaasiyana looga adkaadaa. Laakiin hoggaamiye haddii aad dishid, berri yaa la wastaynaysaa, yaad la macaamilaysaa, yaad la hadlaysaa? Macnihii si wanaagsan oo soomaalinimo ah oo dhexdhexaadin ah oo cadaalad ku salaysan ayuu u hadlay. Wuxuu ku yidhi Xasan Barise, war Soomaalidu, wuxuu yidhi Soomaalidu weligeed maba heshiininba, mar ay isu timaaday oo heshiis ay diiddayna maba jirinba. Ma arkayse, been baa loo sheegaay, waa la maaweelinaayey. Macnihii Soomaalidu waxaa weeye nabad looma rabo, dowladnimo looma rabo. Haddii Soomaalida waxaan, wuxuu yidhi mar xataa macnihii waan casuunay beesha caalamka Kenya, waxaan ku dhahnay walaalayaal walba na qabsada, maxmiyadna geliya, adinka macnihii meel aan idinkugu hagaagno isdilkeenna si uu u dhammaado, maxmiyadna geliya, markaan toosno oo dowladnimada aanna bartaan, markaasi kadib macnihi dalkan aan hoggaansanno. Way naga diideen uu yidhi. Maxay nooga diideen? Waxayna dhaheen macnihi haddii maxmiyad aan idin gelinno, maalin kasta macnihi waa isdilaynaa, waana dilaysaan, dad la xukumi karana ma tihiin, mana is xukumi kartaan. Haddaba dowladnimada ma naqaano. Xasan Barise markuu leeyahay 1943-dii Raxaweyn waxay soo jeedisay Ustaad Cusmaan iyo waxay dhaheen dalkan federaal ayaa lagu dhaqi karaa, nin walba deegaankiisa inuu xukumaa lagu dhaqi karaa, dowladnimadana saacaddan ma gaarin. Shayga markaa taqaanid ayaa manfac macnihii la wadaa. Dowladnimo annaga hadda ma baranin, ilaa iyo dowladnimada aan ka baranno 10 sano territoriale Consiglio di Somalo hana lagu wareejiyo Raxweyn, saasay dhahday. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi Raxweyn Soomaaliya inay xorowda ma rabine, waxaa weeye waxay doonaysay in gumaysi aan ku sii jirno. Waayahaye, waan xorownay 60-kii, macnihii meeqa sanaan dowlad noqonnay? Haddase meeqa sanaan burburnahay? Because shayga haddaad taqaanid, waxaa weeye si fiican baad ugu camalfalaysaa, laakiin shay aadan aqoonin. Tusaale, Nebi Aadan aabbeena calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa kii la abuuray kii ugu dambeeyuu ahaa. Markii la abuuraayey malaa'igta way macnihii waxay dhaheen Ilaahayow, mid dhiigga daadiya miyaad abuuraysaa? Markaasaa macnihii Ilaahay wuxuu yidhi waxaan anigu ogahay adinku ma ogidiin.
Ee Aadan haddaan ruuxda ku afuufo, idinkana u sujuuda, sujuud sharafeed siiya. Ilaahay basaa loo sujuudi karaa, laakiin Ilaahay isagaa amray macnihii xaqiisii in Aadan loo sujuudo markaasi. Laakiin Aadan maxaa la baray? Malaa'igta waxaysan aqoonin, galaaska ma aysan aqoonin, baaquliga ma aysan aqoonin, saxanka ma aysan aqoonin, farkeytada ma aysan aqoonin, qaadada ma aysan aqoonin, birtaan ma aysan aqoonin, jikada, waxaasoo dhan ma garanaynin. Laakiin Aadan Ilaahay uu ku ilhaamiyey, macnihii isagaa baray, macallin u noqday. Shayga isagoo garanaya, fiiri, wixii adduunyada lagu isticmaali lahaa, qaadada, farkeetada, bilaawaha, golxobka, macnihi darinta, macnihii masaarta, waranka, hootada, macnihi wixii oo dhan, baafka, isagoo yaqaana ayaa adduunka la keenay Nebi Aadam. Isagoo aqoon u leh sida ugu noolaanayo iyo waxa loogu dhaqmaayo ayaa adduunyada la keenay Nebi Aadam. Waa kan Ilaahay hadda aan ku noolnahay. Marka macnihii Raxweyn markaasi waxay dhahday, shay aynan garanaynin haddii hadda naloo dhiibo, hadhowdii ma wadi karno, laakiin waa inaan naqaanaa, na bara. Maxaa la sameeyey? Lixdameeyadii waa la degdegay, Ustaad Cusmaan waa la dilay. Ma arkayse iyadoo faan la raadinaayo, ma arkayse jawaasiistii Talyaaniga iyo Ingiriiska jawaasiista u ah unbaa kursiga loo dhiibay. Dalka xaggay dhigeen marka? Dalku xaggay dhigeen? Dalku xaggay dhigeen? 21 sano oo macnihii qasab feer iyo farlaab lagu xukumaayey, iyo ma arkayse macnihii 9 sano oo macnihii dagaal sokeeyaba lagu sigtay. Siyaad Bar markuu imaanayay dagaal sokeeyaa lagu sigtay. Sheekh Mukhtaar markuu milatariga u yeeraay guddoomiyaha baar, dagaal sokeeyaa lagu sigtay. Kii 90 ka darana dhici lahaa. 30 iyo dhowr sano maxaan dawlad u noqon weyne marka? Li'annahu Raxweynaa saxnayd, Ustaad Cusmaan iyo way saxnaayeen. Waxay dhaheen dawladnimada markaan naqaano noo dhiiba, laakiin annagoonan aqoonin hanoo dhiibina. Xasan Barise isagaa qiraaya, wuxuu leeyahay Kenyaan isugu yeernay hotel caalamka oo dhan, waxaan dhahnay nimayow, inta dawladnimada aan ka baranayno idinkana qabsada, toos noo qabsada, meel aan meel ha naloogu hagaago, sidaasaan dhahnuu yidhi. Laakiin sidaan waa ku dhammaanaynaa, meel walba waa daadsanna hadda, meel walbaan ku rafaadsanna, Libiya, magafe, meel walba, Tanzania. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Barise yacni nin taariikhda runta ka sheegay waana weriye xabadda u soo dhex joogay, hooya canjeelo isiina aanu ahayn, waaye arag ah, aqoon-yahan ah, macnihii dibadda aan u carcarari jirin, dagaallada goobta dagaal ka soo warrami jiray. Muqdisho oo 500,000 oo keliya ay ku haratay, oo 4 milyan baa deganayde, 3 milyan iyo bar, macnihii 3 milyan ay ka guudhay, nus milyuun ay ku dhimatay, baktiga uu macnihii uraayo, meydadka uu caddad dhaafay. Bakti markaan leeyahay, kuwii soo duulay hadda macnihii bakti bay ahaayeen, shacabka la laayayna meydad bay ahaayeen uray. ICRC xabad joojin la dalbay sidii maqalla ka dhacday oo kale, Muqdisho oo noqotay laba ceel loo qaxay, Cirfiid iyo Ceelasha. Taariikhda Madiina Generaal markii la dilaayey ayuu ka soo warramayay, taangiga dhacayuu soo warramayay, ag joogay. Hadda ma fahmaysaa? Caydiid markii la dilaayuu ag joogay, markii la aasaayuu ag joogay. Marka nin goobjoog ah waaye. Maantay marka Caydiid ma arkaysa ayuu wax ka sheegayaa taariikhda, ma arkaysa macnihii hini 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 hini, yacni runta Xasan Barise macnihii xaqiiqada taabatay baa idin dhibtaye inaad weerar ku qaadaan. Xasan Barise garabkiisaan annaga, Xasan Barise annaga garabkiisaan nahay, isagaan la jirnaa, because runtaan la jirnaa annaga. Hadduu dulmi samaynaayana waa kan sida hadda aan uga cadgoosanayno oo aanu leenahay maxaad u qarisay Madiinatulmowt, UNISOM Madiinatulmowt darteed inay ku timaad. Farriintana Xasan Barise waa u diraya aniga. Waxaan leeyahay haddii waraysiga uu dambeeyana soo dedeji, hadduusan dambayninna mid kale waa inaad soo duubtaa oo aad sheegtaa macnihii ciidamada UNISOM imaanshihi ay imaanayeen in gargaarkaasi daraaddii ay ku yimaadaan. Taariikhda sida waaberkay u caddahay, diyaaraddu soo qad ma marto, jiday ku socotaa. Baabuurku soo jid ma maro, taariikhda sidaasay jid u martaa. Laakiin meel ma timaaddo macnihii baraha bulshada in hooyadaa was lagu soo qoro, hooyadaa was, aabbahaa was, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Sidaasi dal laguma xukumo, sidaasi taariikh laguma saxo, sidaasi rag laguma waasteeyo, sidaasi rag lagulama waasteeyo, sidaasi rag wax lagulama goosto, sidaasi rag laguma goolaaftamo. Ha nacay baa qabtaa, murusadaa tahay adiga Xasan Barise, Habargidir nacay baa tahay. Hadde ma taariikhdaa ku dhibaysa? Xuseen Caydiid hadduusan Qanyara joogin, aabbihii markii macnihii la dilay muxuu qaban lahaa? Hadduusan Qanyaro ahayn adinkaa islayn lahaa. Yani ninka macnihii waday oo tabantaabaayey oo macnihii adeer buu ku yidhi. Kelmadda adeer, do you know what means adeer? Yah, Macnihii Habar Gidir ninka adeer u ahaa dowladnimadii ay sheeganayeen waday waxa uu ahaa buu ku yidhi ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Qanyare. Marka Qanyaraa Murursado ah darteeda macnihii isagaa waday, taasaa ka gubanaysaa. See Murursado annaga noo wadaaya? Yacni Xasan Cali Khayre sidee buu ra'iisul wasaare u noqday annagoo Farmaajo noo geeya leh? Muxuu isaga nooga doortay? Tiyaa waddaan xanaaqaasaa idin haya. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lacag soo dhiibaaya, yuu lacag soo siinayaa Habar Gidirta qaaqlayaashooda. Muxuu leeyahay? Caaya Xasan Barise, Murursado caaya. Muxuu intaas ka gubanaya ma taqaanaa? Fiiri, Xasan Barise sooma dhihin Cusmaan Caato iyo Muuse Suudi meel ay joogeen ciidamadooda ayaa tarasato soo tuuray Caydiid? Macnihii tarasatahaasi xabaddiisu markay dhagax ay ku dhacday kadib, ma arkaysa, ama dhagax uu ku dhacay dhinacuu galay, Caydiid dhinacuu ka galay. Haa, wuxuu diidaa, yacni waxaa la sheegi jiray, ma og tahay, ma arkaysa, Caydiid waa reer Jalafo, ma arkaysa, reer Hilowlaa dilay ayaa la sheegi jiray, ma og tahay? Laakiin Xasan Bariso oo kale nin waaye arag oo goobjoogaan ahay dhahaya, qof sidaa macnihii idaacadda yimaaday oo sidaa u sheegay lama hayo oo Hawiye ah. Marka way dhibee, macnihii reer Hilowle ayaa macnihii kurka ka gooyey, decapitation ku sameeyey Caydiid oo reer Jalaf ah dilay ayaa dhibaysa. Ha, macnihii Cabdi Qaybdiid waa reer Hilowle, Cusmaan Caatana waa reer Hilowle. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Soomaalidu shacab wax way iska sheeg sheegaayeen, laakiin sida Xasan Bariso oo kale nin Hawiye ah oo macnihii goobjooge ah oo muctarifa oo magac leh oo idaacad intaasoo sano ka soo shaqaynayay oo caalami ah in idaacadda inuu yimaado, macnihii Caydiid qorigii yacni Caydiid waxaa dilay taransatihii macnihii Cusmaan Caato iyo tiimkiisii ay soo rideen ayuu ku dhintay. Taasaa dhibaysa, in la qariyay rabaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Laakiin taariikhda annagaa qornay. Caydiidka markaasi ciidamadiisu Baydhabay joogeen, dhulka Mayland ay joogeen, annagaaba taaka taaka ula soconnay. Marka today runtii bannaanka hadday timaaday, sidee buu Xasan Barise nin Majeerteen ah intuu hor fadhiistay macnihii Caydiid macnihii waxaa dilay reer Hilowle, Cakaaraa dishay, ma arkayse, si u dhihi karaa? See ma arkayse macnihii USC da ayaa laysay nimankii dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barre iyo macnihii jabhadda u kala dab qaadaysay, iyagaa dilaayey, iyagaana tuutaha iyo koofiyadda dowladda dul saaraayey. Muxuu u yidhi? Muxuu noo fashiliyey? Waayo warbixintan adduunyadoo dhanaa akhrisanaysa, af kastaa lagu qoraayaa, hadhowdii eedda waa dushiinni. Muxuu idinkugu taataabtay kulaha? Waxay leeyihiin muxuu u taataabanayaa Caydiid? Ilaan wuxuu fashiliyey Caydiid inuu waddaniyad aanu u dagaalamin, dagaalkiisii oo UNOSOM uu ku qaaday inuu ahaa golo deegaan ha la dhiso. Markii la yidhi golihii deegaanka Soomaalida qof walba deegaankiisii uu maamulan lahaa inuu diidanaa oo dadkiisii dhul uu u raadinaayey oo fawdo iyo fadqalad iyo dhulboob uu ku jiray, isbaare uu waday, maxaa noogu iftiimisay caalamka iyo Soomaali Black Hawk Down inaan qarannimo loo ridin oo loo riday sababta darteed in macnihii Soomaaliya dawlad federaal hadda tan lagu dhaqmaayo oo kale ay ka dhalato diidda Caydiid iyo reerkiisa ay diiddan yihiin inuu u dagaalamay. Ilaan iyagu waxay dhihi jireen Caydiid waa haliyey, waddaniyadu u dagaalamay, geesi buu ahaa, macnihii gumaysiyuu la dagaalamay. Taariikhdii beenta aan ummadda u sheegaynay oo aan ummadda si kale ugu leexaaminaynay, maxaad hadda ma arkaysa macnihii runta u sheegtay Xasan Barisow? Inkaaraa qabtaa. Saasay ula dagaashan yihiin, sidaasi ayay ula dagaashan yihiin. Ha, marka hoostooduu ka soo baxay, iyagu isma lahayn macnihii Xasan Barise qof kale ha ka fishaano. Hadday Abgaal hadduu hadli lahaa, waxay dhihi lahayn Abgaali annagu waa ishaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Salaad Jeel hadduu hadlo, waxba lagama qoray dhihi lahaayeen, Maxamed Dheeruu la mid yahay. Hadda ma fahmaysa? Cali Geedi isagaaba nagaxsuuqay dhihi lahaayeen. Laakiin Xasan Barise intee laga maraa? Siyaasina ma noqonin, siyaasadna kuma jirin, laakiin nin suxufi Soomaaliyeed oo macnihii warka soo tabinaayey oo dhexdhexaad uu ahaa oo dhacdada markaasi dhacaysa soo tabinaayey oo wixiina recording u haaya. Fiiriya, fiiri, ninkan wax keliya ma sheegaayo, taariikhdii goobjoog u yahay, inta war ee BBC da u diraayna uu hayaa.
Xanuunka haayaan kuu sheegaya, xanuunka ku dhacay oo Xasan Barise macnihii Murursado xun waaye, macnihii wuxuu cuqdad u qabaa, ma arkayse, Habar Gidir loo leeyahay oo macnihii Xasan Barise loo bursanaayo. Waxaa weeye yacni wixii dee haddii maanta Salaad Cali Jeelle u hadlo, Salaad Cali Jeelle recording ma hayo, wariyana ma ahayn. Haddana nin Abgaala oo cuqdad qabaa la dhihi karaa, Habar Gidir cuqdad u qaba. Laakiin Xasan Barise waa suxufi Soomaaliyeed, adduunkana saxaafadda waa awoodda, ma arkaysa, afaraad waay. Waa kan waddamada waaweyn xataa saxaafadda ay ka baqaan. Hadda ma fahmaysaa? Saxaafadda dowladaha lagu dumiyaa laguna dhisaa. Sidaa awgeed marka Xasan Barise waxaa loola dagaashan yahay oo looga xanuunsanayaa oo looga jiran yahay recordingkii u hayaa. Adi haddaa beenisid, ninkii dhammaa ee warka jarjaraayey dhacdada Caydiid oo taagan markii xabadda ku dhacaysay, waraysiga markii laga qaadaayey ee UNOSOM, macnihii joornaalka ninka u furay, ninkii taagnaa waaye. Maxaa laga beddeli karaa? Xanuunka waad aragtaan soomaan? Xanuunka hadda waan islaynaa, xanuunka waan aragnaa soomaan? Meesha macnihii xanuunka uu ka jiro. Marka waxay ku soo dhammaatay Murursado waa waraabe inay dhahaan. Qabiil dhan inaad dhahdaan waraaba, waraabo waaye, waraabo waaye intay ka dhacday ya ma arkaysa inaad dhahdaan, maxay soo kordhinaysaa marka? Cuqdad unbay soo kordhinaysaa, xaqiiqadiina bannaankay timaaday. Maxaa la beddeli karaa marka? Maxay beddeli kartaa? I wanna know that. Marka xaqiiqada meeshaasay joogtaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Murusade maantay sababta ololaha loogu soo qaaday oo Xasan Barise loo bursanaayo waa sidaas. Ninkaana Hawiyana uma aabbayeelin, Daaroodna uma aabbayeelin. Ninkii jabhaddii SSDF ku jiray, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa aad taqaanaan oo hor fadhiyuu ku yidhi dalkan waxaa dawladdii oo dhisan mucaaradnimo bilaabay oo ma arkaysa macnihii jabhadnimo in dawladda la dumiyo, dalka la dumiyo, lamberkow ka noqday Daarood uu yidhi. Marka haddii Daaroodkii isagoo la fadhiya oo runta uu sidaa ugu sheegaayo, yaa macnihii ninkan macnihii Hawiyaha idinla ah oo Murursadaha ah, macnihii inuu taariikhda Caydiid uu ka run sheego maxaad u diidaysaan? Caydiid inuu ma arkaysa gobollo ku duulay, dadka aanu soo jiidanin oo dadka uu gumaadaayey oo xoog uu wax ku raadinaayey, Xasan Barise intaasuu sheegay. Ma beenba? Taariikhda maxaa ka qaldan? Caydiid saacada ka hor intaan la dilin in BBC da laanta af Soomaali maxaaga uu waraysi siiyey isagoo codkiisu duulduulaayo anaa dhegaystay, ma beenba? Caydiid in Suuq Bocle reer Hilowle macnihii ay kurka kaga gooyeen Suuq Bocle, ma beenba? Caydiid dhaawiciisii in la qarinaayey intuusan dhiman, ma beenba? Dhaawic markuu dhintay in dhimashadiisii la isku dayay xataa in la qariyo maalmo, ma beenba? Markii dambe in la qarin waayo oo la shaaciyey, ma beenba? Janaase qasab ah in xataa Baydhabo iyo Buxudur qasab ha loogu tukada la yidhi, ilaan iyagaa haystay markaasi, oo wadaadada qasab qori caaraddiisii salaad gala, Caydiid salaatulqayb u tukada qasab inay, ma beenba? Waaya in jabhaddii USC ay laynaysay ciddii waan waan ka raadisa Siyaad Barre si xukunka si nabada loo wareejiyo, iyadoon dalka aanu naga burburin, laydyadeenna, waddooyinkeenna, ma arkaysa macnihi xarumaheenna dawliga ah, ciidamadeennii waxba aan naga burburin, sidii Itoobiya awoodda la wareejiyey oo kale, macnihii raggii raadinaayey in ay iyagu dilaayeen si dalka ay u bililqaystaan, feeraguntiinada ay ula baxaan oo bulkeetiga ay ula baxaan, macnihii dullinimo ay u doonaan kan hadda aan ku jirno, ma arkayse, ma beenba? Marka Xasan Barise runtuu sheegay, macnihii in Caydiid dagaalkii uu galay oo UNISOMta iyo Maraykanka uu la galay in waddaniyad aanay ka ahayn. Ilaan Waddani hadduu yahay Etoobiyaan ma soo wateen? Mujaahidkii Mustaxiila la dhihi jiray, macnihii Feerfeer iyo Mustaxiiluu joogay, Etoobiya ninkii ugu horreeyey soo watay waay. Haddii Waddani uu yahay, macnihii Etoobiyaan ma soo wateen? Yacni Caydiid in dagaalka UNOSOM uu la galay waddaniyad aanay ka ahayn oo laakiin uu ula dagaalamay golo deegaan ayaan dhisaynaa, yacni aas-aas dawladeed, tuulada aad leedahay adaa maamulaaya, degmada aad leedahay adaa maamulaaya, inuu diidanaa isagoo og In reerkiisii markaasi ay Xamar soo galeen, gobollada koonfureedna ay qabsanayeen, oo haddii golo deegaan ayaa la dhisaa la dhaho ay ku qasbanaayeen inay u noqdaan tuulooyinkooda. Annagoo og hadda maanta la joogaa qabiilka gaar ahaan Sacad la yidhaahdo, Soomaaliya hal degmo oo keligood ay degan yihin aan jirin. Dadkaa 12-ka gobol ku duulay hal degmo eelahay hadda hal degmo soo kuma le Buurakaba keligiis yaa hal degmo oo Sacad leeya Soomaaliya haddaan kuu diray. Hobyaha idhii rabta Saleebaana la degan, Gelinsoor macnihii ma arkaysa, macnihi Mareexaana laga qaaday, ma arkaysa, macnihii Saleebaana macnihii saydareeya. Hal degmo haddaa soo heshid oo Sacad leeya Soomaaliya, hal degmo keligiis uu degan yahay, dhegedhege inta igeli. Marka dhulballaarsi bay ama been baa marka Xasan Barise wuxuu sheegaayo hadduu go'o TikTokga oo 10,000 ka badan daawanaysa waa idinku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Doodda way noo socon doontaa. Ma been baa haddee? Maxaa marka macnihii intaasi loo dinaahoonaya? Afka maxaa ubriya looga keenaya? Naamaa baa maxaa loo leeyahy? Ha, maxaa Xasan Barise intay ka dhacday? Wixii aa qarinaysana bannaanka yimaadeen. Waxaad dhihi jirteen eelaay Xamar waa laga burinayaa, buushashay degan yihiin, buushashkaa lagu gubaayaa. Katarabiilkii Xasan markuu yimaadayna waxaa buushka degan ba idinkaa noqoteen, idaacadaha idin soo qabtay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Waay meeshaasi markay noo joogto Xasan Barise waanu ka gudbaynaa. Taariikhda uu soo bandhigay waa ku celinayaa, 95% Xasan Barise taariikhda uu sheegay waa dhaab, waa run. Baraha bulshadaa gilgilanaysa, haa, Habar Gidir baa babbanaysa, waxay ku dheggan yihiin Xasan Barise murusadanimo dartii, murusaduu magac u yeelaa bay leeyihiin. Nacayb intay ka dhacday maa baa naa saasay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin annagaa kaabayna runta uu sheegaayo. Xasan Barise waryahaasi wuu saxan yahay. Xasan Barise waa uu saxan yahay, 95% run buu sheegay. Taariikhda uu sheegaayo annagaa goob, anigay kula hadlayaa goobjoog ahaa. UNISOM markay imaanaysan anaa goobjoog ahaa. Australiyaankaas ku soo hormaray, ma arkayse, gobolladan Baydhabo iyo dhulkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Hubka dhigis bay bilaabeen, badar bay daadin jireen, American boxaa la dhihi jiray baabuurtooda markay marayaan. Waana tuugsanaysaa, waana la dagaalamaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Sababta ay ku yimaadeen bes ayuu qalday, ma qaldine ayuu macnihii wax qariyey. Taana waan uga fadhinaa Xasan Barise. Sababta ay ku yimaadeen waa Madiinatulmowt markii raashinka la gaarsiin waayey. George Bush, Xasan Barise ma sheegin inuu Baydhabo ka soo degey. George Bush inuu Sacuudi ka soo duulay oo macnihii Baydhabo toos uga soo degey ma uusan sheegin. Intaasina inuu ku soo daraan sugaynaa. Anaa goobjoog ahaa. Ha, taariikhda aniga hayla xisaabtaman Habar Gidir haddii macnihii Xasan Barise uu been sheegaayo. Nacaybaa ku jira intay ka dhacday, been buu sheegaya. Ha, Xasan Barise waraysiga markay Caydiid la qaadaya hadduu hayaa, maxaa ka dhahaysaa meesha? Ma arkaysa habar weyse la'aan tukatay ma joogto. Nin weriye ah oo wixiisi duubanaya oo u kaydsan waayo. Ma dilaysaan marka? Maxaa ku samaynaysaan? Baan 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 idinkoo le hadduu soo dhiga ka warran hadda. Baan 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 idinkoo ku haaya hadduu baraha bulshada ku soo daadiya ka warran. Bal ka warran haddii macnihi codadka aniga uu isoo diro, macallinka lugeeyow, adaa wakhti badan haayee, codadkan Caydiid waa kaa markii xabadda ay ku dhacday waraysigii u dhiibay, waa kaa BBC da u diray, hadday dabooleen Yuusuf Garaad iyo Habar Gidir baa maamulaysa. Markaase saaxiibow adiga hadda dhig hadday hadduu idhaha ka warran oo anigii shaqo aan ka dhigto taariikhda uu sheegaya hadda aad ku beeninaysaan, haddaan anigu soo baahiye ka warran, Xasan Barise aniga uu isoo diro, ilaan wixii wuu haystaa. Wuxuu ku yidhi waraysi kasta Caydiid 3 saacadood, 2 saacadood socon jiray, jarjaridu u baahan yahay, ninka ugu dhib badan oo ahaa uu ku yidhi waraysi marka la siiyo hal su'aalaa weydiinaysaa, mana ka dhex geli kartid. Been miya? Had bal fiiri, adiga ninka aad la waastaynaysid waa nin suxufi ah oo macnihii dhacdadii goobjoog u ah, isaga duubay, cajaladii haayo waay, waxaan dhacayoo dhanna wuu hayaa, iyagoo duuban u hayaa.
Haddii kaydka aad qariseen, isagii wuu hayaa now, isagii wuu hayaa Xasan Barise. Bal ka waran hadduu soo dhigdhiga, ka waran hadda sawirkiisaa wareejinaysaan, beenuu sheegay, nacaybuu qabaa, taariikhduu been ka sheegay, naa maa baa baa leedihin. Ilaahay baan idinkugu dhaarsheeyey, wixii haddee Salaad Cali Jeelle la waraysanayo ma ahane, ninkii waa nin suxufiyo warkaba isaga laga qaadan jiraye ya oo UN-ka markuu yimaado iyo Maraykanka isaga kow ay la xidhiireen, joornaalka UN-ka ciidamada lagu gubaabin jiray, Soomaalida lagu gubaabin jiray, ninka isagu dejiyey ee soo qoraya Rejo, maadaama Restore Peace and Hope magacaasi ay wateen ciidamada UNISOM, yacni Rejo ninka bixiyey waaye, oo macnihii joornaalkaasi sarta Sambaabiga oo ku taalla hadda meesha dhuxusha agteeda ku dhacda lagu gado, Sambaabiga uu deganaa joornaalka, macnihii ciidamada Sambaabi wataanaa meesha ku arki jirnay. Haddii wixii uu soo dhigdhiga ka warran, marka xaggee gelaysaan? Maxamed Xaaji Ingiriisow, maxaad macnihii aad dhiiqa isu gelinaysaan? Maantay saxaafadday taaganta baasha. Ha, waxaa weeye mihiinadeen annagay naga dhex qaraxday. Ha la kala safto. Waxaan rabaa, fiiri, in la kala safto anaan rabaa hadda. Ha, run iyo been, bur iyo biyo in loo kala baxo. Ha, dadka runta qaba ee Soomaalida ah, Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, Dir ha noqdaan, Digil iyo Miriflaan, Danwadaag ha noqdaan, macnihii yacni dadka taariikhda runta ka sheegaaya oo beenta aan ku noolayn iyo dadka beenlawayaasha ah in sidaa loo kala baxanaan raba. Barahan bulshada markaan soo gelaynay, imisaa ha warrami jirtay, imisaa been sheegi jirtay, ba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  qadkay ka baxeen. Laakiin yaa soo haray? Kuwii runta sheegaaya. Runtii les marka ugu dambaysa runtaa imaanaysa. Diinta Islaamku waa run, naarta waa run, jannada waa run, adduunyo waa run, aakhiro waa run. Runaa meel imaanaysa, laakiin been iyo khiyaali ma imaanayso. Ha, hadda ma fahmaysa? Marka sidaasi awgeed aniga dagaalkan macnihii maanta bilowday ee baraha bulshada ka bilowday waa dagaalkii muddo aan sugaayey. Dagaalka runta iyo beenta ku dhisan ee warbaahinta ah kan muddo aan sugaayey waayo. Energy fara badanna waan u hayaa kan. Ha, dagaaladan kale oo dhan energy uma haynin, laakiin dagaalkan anaa qayb ka qaadanaya. Xasan Barise iyo Juxa run bay sheegeen. Ilaahay baana dilaye. Haddii majeerteennimo iyo murusadnimo aa ku diidan tihiin, adinkay idiin taallaa. Laakiin marka Soomaalinimo laga hadlaayo, fiiriya, wuxuu ku yidhi Soomaaliya, Soomaali intay maalin isu timaaday meel fadhiisatay aan heshiinin maba jirtuu ku yidhi, maba jirtaba. Laakiin iyadaan iskeeda isu imaaninuu ku yidhi. Ma been baa? Ma Soomaalida heshiin weydaa? Midda kale, Xasan Barise wuxuu ku yidhi markaan warbixin sheego dad baa ka xumaanayo yidhi, warbixintaydu ay dhibaysaa. 3 maalmood meeshaas waan ka gaargaarsanayaa buu ku yidhi. Sabab Soomaalidu caloolku qaad ma lahanuu yidhi inta badan. 3 maalmood kadib haddana war kalea sheegaya, iyaga ka farxiya kuwii aad maanta macnihi warka aad sheegtay dhibsaday aa ka wareegsan, kuwii daraad cuqdada kuu qabay oo maanta warka ka farxiya aad sheegtay agtooda berri haddana waa ka beriisaynaysaa. Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse markii Farmaajo waa ti wuxuu lahaa waad og tahay. Maalmo kadib kursiga markuu qabsadayna wuxuu ugu tegey Qadar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naag uu furay buu ka macsiyaysanaa uu lahaa. Haddana markii dambe gurigiisii ugu tegey, jilbuu qabsaday. Faad Yaasiinkii gurigiisii uu ku weeraray maanta jilbuu qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin iyo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isku doon bay saaran yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laasacaanoodii shalay macnihii hala duqeeyo uu lahaa 9 bilood madaafiicda lagu tumaayey, maantay way u niikinayaan. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud bay leeyihiin. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Ya, haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Xasan Sheekh Maxamuud 28kii bishii Oktoobar, maya, 18kii bishii Oktoobar 2000 iyo, sorry, sorry, ha, 18kii bishii Oktoobar 2018kii may ahayd, idaacadda intuu soo fadhiistay waa ninkii lahaa Roobow, Mukhtaar Roobow madaxweyne ma noqon karo, xil isuma soo taagi karo, waa argagixiso, Isma caddaynin. Maantana wasiirka diinta u yahay, uu ku soo kaambeyn gareeyey. Ma isku diidanna intaas? Ma isku dheeldheelaynaa mise run baan isu sheegaynaa? Marka walaalayaal, dagaalkaasi waa uu bilowday, ilaa uu ka dhammaadana waa ku jiraa. Haddaba Soomaali markhaati ha ka ahaato, dagaalkan runta iyo beenta ah Xasan Bariise lagu soo qaaday ilaa uu ka dhammaado waa ku jira aniga. Soomaalidu waa inay ogaataa middaas. Dagaalkan waa ku jira aniga, taariikhdana waa ogahay, waxaan ka ogahay waa sheegaya. Cidda been sheegaysana been bay sheegaysaa baan leeyahay. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa.